Hello. Fiican xabiib, see tahay? Fiican, waa xanuunsanahay, ii imow.
Asli, maxaa dhacay Asli?
Asad.
See tahay?
Waa xanuunsanahay.
See lagu hayaa, xabiib?
Ma garanaya, qandha ay hayso, korka dhinaca xanuunayo.
Asli, maxaa xanuunkaada? Xalay adigoo faraxsanaan ogaay. Aniga daqiiqad xanuunkaada haddaa maqla, qalbiga dhan ay dhaqaaqay.
Asad, maalmahan oo dhan waa xanuunsanaa, isbuucyadan dhan waa xanuunsanaa. Soo xanuunkayga zaa'id uu noqdo, waana kaa qarin waayey.
Maxaa isbitaal u tagi wayse? Aniga waa ogtahay xanuunkaada inuu i dhibaayo.
Lacagaa isbitaal ku taga ma haysti, mana awoodi. Xanuunkaygana waan kaa qarin waayey. Maxaa sameeyaa marka?
Lacag ha ka murgan, xabiibi. Hadda qandho ma ku hayso?
Qandho zaa'id ay hayso.
Waxyar isug. Asli, maxaa la seexatay?
Si kama yar xataa ma fadhin karaa, dartaa isku qasbaayay, waa xanuunsanahay.
Soo fariisaad Asli, soo fariiso Asli. Maraan kuusoo yara qoy, soo fariisaa mar.
Ma fadhiisan kara, Asad.
Qandhada inay kaa jabtaan rabaa waxyar. Okay. Qandhada way kaa yara jabaysaa, ma fahanti? Teeda kale, baby, xanuun zaa'ida ku hayo. Xabiibi, lacagtan inay daawo kuu gaaraysa isbitaal ma sheegi karo, laakiin wax yaroo dhankayga ka yimid waayo. Waxaan jeclaan lahaa beri, maadaama aniga aada u mashquulsana shaqadeyda waa taqaanaa, waxaan jeclaan lahaa lacagtan inaa isbitaal kusii aadid, waana kaa warhayn doonaa insha Allah.
Ee xabiib, lacagtan lacagta mishaarkaaga dhanba waayaba, si aan ii wada siinay.
Mishaarkayga naftaydaan ku nooleyn lahaa, laakiin adiga waxaa tahay qayb ka mid ah noloshayda. Nafsadayda adigaa ka qaalisan, xabiib. Aniga ruux dhalinyaraan ahay, dhalinyartayda rasaq la qaybsanaa, laakiin adiga xanuunka ku hay ayaa xaaladan ka qaalisan waxaan aniga dareemaya. Ho xabiibi.
Please, lacagtaada hay siinin, mishaarkaaga hay siinin.
Aniga xaaladan haddaan ku jiri lahaa, adiga ma igu fiirsan lahayn? Sidee aniga lacagtayda ku diidaysaa marka?
Ma kugu fiirsan lahaa, laakiin mishaarkaaga dhan waaye.
War ha igu soo celin, beri isbitaal ku tag, anigana waa sii baxa, xaaladaadana waa ka warhayn doonaa. Caawan wixii isbedela isoo, xabiibi, okay?
Ay xabiib, waa mahadsan tahay.
Hay, is ogaawaya.
Ay.
Biyo badan cab.
Ay, waa mahadsan tahay. Please, lacagtaada hay siinin, mishaarkaaga hay siinin.
Aniga xaaladan haddaan ku jiri lahaa, adiga ma igu fiirsan lahayn? Sidee aniga lacagtayda ku diidaysaa marka?
Ma kugu fiirsan, laakiin.
Mushaarkaaga dhan waaye.
War ha igu soo celin beri, isbitaal ku tag, anigana waa sii baxa, xaaladaadana waa ka warhayn doonaa.
Saaxadda soo raadsanaya yaa.
Oh, Simran.
Asad.
Saaxiib qaali, ay waran?
Iwa.
Maasha Allah, i waran?
Haddii lagu arkiba saaxiib.
I warane.
Xagaa ku luntay?
Aadana is waayey, amuura kala geeyey.
Wallahi waa lagu waayay.
Waqtigaana kala geeyey mooye. Saaxiib waxaa tahay yaraanteena aan isla soo kornay, mar walaal ii ah, marna wehel ii ah, shaksi mar walba aan dhibka iyo xanuunka aan dareemayo aan u sheegana ahayd. Marka haddaan yaro mashquul ha ii qabanne.
May dhib malahaan isdhahay xabadka xaqu ka baxay ilaa yaraantiina isla soo korteen, isla soo jajabteen.
Simran, ani weli kaama weynaanin, se waxa wadaa marka?
Ha iga xishoonsiinin. Maxaa kugu dhaca? Qof murugsan oo ag tahay.
Koley qalbigayga holacaa ku shidan. Keliya waxaa dareemi kara ruuxii hilibkiisa uu xanuunsan yahay. Markaa ruux jeclaatidna hadduu xanuunsado qalbigaa ku dhaqaaqayo. Anigana saaxiibadaydaa tahay oo waxba kaama qarsan karo, waana ka xumahay inaan gadaashaa xiriir yeeshay inaan kaa qariyo, mana filaynin.
Oo xiriir baa yeelatayba?
Xiriiraa yeeshay.
Maxaa iga qarsa markaa?
Marka iga raali noqo haddaa xumaana u fahantay. Wax walbana inaan kula wadaagaa jeclaan lahaa oo wanaagsanayd. Marka gabaraan jeclaaday oo la dhahay Asli. Marka anigana waa iska taqaanaa oo qof hooyo aaba inta u joogto ma ihi, nin xooggiisa iyo muruqiisa maashaan ahay. Gabadhii waa iga yar xanuunsan tahay oo hadda ku dhawaad 2 beriya xanuunsanaya tiri. Koley wixii qalbigayga kasoo go-o naxariis ah waa la wadaagay, laakiin still waxaan dareemayaa qalbigayga inuu xanuunsanayo, waayo qof gaclisidayda iga xanuunsan. Marka sababtaan kugu imaaday waxay tahay marka inaa stresska iga yaraysiyo, waayo farxadda agtaada ay taala, saaxiib qaali ah Simran. Maxaa kugu dhacay?
Maxaa ilahayd?
Oo waxaan daldalay dhan maba ogeyn miya?
Waa ku maqlay, waa ku maqlay, masha Allah.
Maya, xiriiraan yeeshayaan ku dhahay.
Sax.
Ya, xiriirkayga kuma faraxsanid miya?
May, waa ku faraxsanahay. Horta Asadow, farxadaada waa farxadayda.
Si fiican.
Alaab waxaa jirta horta anigu aan soo iibsaday, aan jeclaystay inaad dumaashaday waqti xaadirkan bay igu soo dhacday.
Aada weyn.
Marka waxaan jeclaystay alaabta anigu iskugu talagalay, anigu aan soo gatay, inaad dumaashaday hadiyad ahaan aad ugu geysid.
Oh, waxaa naftaada la jeceshaa walaalkaada la jeclaa, weli tiyaa kugu taagan.
Aada weyntii baa weli wataa.
Maasha Allah, hadiyadda noocee waaye? Bal hal mar itus.
Waa kusoo qabanaya ii kale.
Hay. Haye.
Waatana hadiyadda.
Maasha Allah, bal aan ka qiimeeye, aan ka qiimeeye ye.
Ka qiimee oo fiiri.
Dabcan hadiyadda ani inay guddoonsiisay camal oo farxay wey.
May ayadii adiga xuma.
Weligaa ma maqli jirta mardhoof?
Ya.
Jaceylkana marka horena waa mardhoof oo kale, qofku markuu dhoof uu farxad badan yahay. Oh my goodness, waa hadiyad qurux badan xaqiiqatan. Hadda way heer xanuunsan tahay, yani markay caafimaadaba surprise ugu dhigaa.
Insha Allah.
Ya, waana u sheegaa Simrana kuusoo dhiibtay aan leeyahay saaxiibadeyda yaraanteyda.
Insha Allah.
Adigana aada u mahadsan tahay. Koley waxaa waaye ruuxii ku og qalbigaada dareemayo ayaa ku dareemi kara, kuna cudur daari kara. Marka ani markaa maqanayo xaqiiqatan waa dareemi karaa inaadan iga xumaaneyn, waayo hadiyadba hadda igama keentee, soo ma?
Haa, taas dhib ma.
Marka aadaa u mahadsan tahay. Ee alaabtiyaana sii qaadaa oo waa sii degdegsanaa meel inta inaan ka gaaraan rabaa.
Insha Allah.
Bal insha Allah waana kusoo laaban doonaa insha Allah.
Haye saaxiib, waa lagu
Hay saaxiib qaali, nolosha ku maciish.
Insha Allah. Asadkaan jeclaa, aan qalbiga ka jeclaa, ilaa yaraanteena isla soo kornay.
Uma maleynayn inuu gabar kale iga jeclaan doono, laakiin farxaddiisa waa qayb ka mid ah noloshayda. Wuxuu ku faraxsan yahayna waan ku faraxsanahay. Ii noolow, farxad iigu noolow.
Anigu waagii baryaba watan kaligay hayaa, wardoon, wardoon, wardoon baan ahay kalgacal, aduu milyahow jacayl dhankaagii iga wacayo wacalba ka rabaa.
Saaxiibkayga Sahal, maxaa kuugu dhacay saaxiibo? Qof dhan oo aan u yeertay guri ugu wacday aad tahay, weli mashquul. Officeka maaha meesha, gurigayga waay.
Saaxiiba, horta midda koowaad iga raali noqo, aniga aad iskaga mashquulsanahay 24 hours. Waxaa wax yaraan ka helaa jaanis yar. Hadda maxaa igu wacda wadana? Teeda kale, intaan ku imaan lahaa waxaa fiicnaa inaan telefoon kaaga dhameeyo. Telefoon kaaga dhameyn lahaa, maxaa igu wacday?
Arrin teleefon lagu dhamay, ani saaxiibkaada miya? Qiimeyn agtaada ma kaliimiya?
Qiimeyn weyn agteeda waa ka leedahay, boos walaaltinimaan kuu joogaa. Marka waxaa rabtana inaan kuu sameeyana waan jeclahay. Ee saana iskaga mashquulsanahay, maxaan sameeyaa?
Horta saaxiib, laptopkan iga laabbo.
Haye saaxiiba, maxaan kuu qabtaa waayahay?
Horta aniga saaxiibkaygaa tahay, marna booskaygaa tahay.
Sax.
In muddaana kuu shaqaynayay.
Sax.
Ma fahanti?
Waan gartay.
Saaxiibkaygii, waxaan rabaa horta laba arrinaan kuugu yeeray.
Sax.
Midda koowaad ah, aniga waxaan rabaa inaan guursado, mishaarka inaa ii kordhisaa rabaa, ma fahanti?
Maasha Allah. Waan gartay.
Tan kalena saaxiibow, intaasoo sano, muddo 7 sano kuusoo shaqaynayay, gabaraan guursan rabaa. Waxaan rabaa wixii aniga saaxiibtinimo aad ii garatid arooskayga inaa igu caawisid.
Saaxiibkiiyo, horta nin dhalinyaro maanta hadduu guursanayo wuxuu u baahan yahay gacan qabad. Waan ku gacan qabanaya hadduu Alla idmo. Waa arrin lagu farxo, waa soo dhaweynayaa maadaama booskaagaan ahay, marna walaalkaaga Soomaaliyeed aan ahay. Dumaashine waan soo dhaweynaynaa iyada sidoo kale.
Maya, aniga hadda waxaan rabaaba inaa isdiyaariyo, dumaashi naftirkeeda aan kusoo baro.
Maasha Allah.
Maba bixaysid Inaa i raacdo, ila soo aragta gabadha aa iga qiimeysid, ma fahanti?
Kasii fiican bo. Waan gartay.
Hadhowna waxaan rabaa hubka keliya aan ku dagaalamaya adiga inaa igu noqoto, laakiin nin le laptop ku mashquulsan, telephone ku mashquulsan, cadow ii jibi saaxiibkay tolay leedahay gabadha.
Saaxiibkayga, waa taas oo kuu sameynaya. Dumaashina isoo bar hadda, ii geed diyaaraan u ahay inaan kaasoo qiimeeyo.
Waa labisanaa, dalac bilaashay igu noqonaya.
Waxaan ku leeyahay hambalyaan ku leeyahay saaxiibkayga, maadaama aa qooqday, maasha Allah.
Thank you, thank you. Shaaftadana i badayay.
Maasha Allah.
Shaaftada hataa
Kugu daraa mishaarka waa kugu daraa kol welin biyeeda ku soconaysaa walaalkay macaan.
Isdiyaar. Ku xumeen le mara.
Haa, ku xumeen le walaa asxaabtaada.
Sii fariisay, waa waxyar soo bilbilaa.
Walaalkay soo qabso hadda, waa ogtahay nin boos meel sii fadhin kara, waa ogtahay shaqooyin iyo balaayo.
Qabeys daanyeereed mooye, shower miyaal, qabeys daanyeereed leeya kan waxay lagu sugsaa. Hello babe, see tahay?
Hi, see tahay xabiibi, waran?
Waa fiicanahay.
Salaam calaykum.
Saan soo fariisaa ismateen ya akhi.
Dimaashi miya?
Dumaashidaada waa Asli.
Oh, maasha Allah.
Wiilkaan aan ku baro.
Farxada ay tahay inaan ku bartay walaashay.
Wiilaa taqaano ay dabcan shirkadda Kaahiya Company ninka iska leh waay.
Oh, wiilkaas miya?
Haa, badanaa ma jecla shaashadaha inuu kasoo
Soo dhawow.
Masha Allah.
muuqdo ninka kambanigaas iska leh.
Oh, waa maqlay, in badanaa maqlay. Maasha Allah, soo dhawow.
Thank you, abayo.
Waan ku faraxsanay maanta inaa gurigeyga imaato.
Thank you, ana sidoo kale aad ugu faraxsanay inaan wajiga kasoo muuqdo.
Maasha Allah.
Barasho wanaagsan. Horta waa caafimaad qabtaa hadda, waa raysatay, farxadii nashaada kaa muuqda.
Dumaashi magaceeda mi baraysid?
Asli la dhahaa, Asli.
Asli oo barasho ma
Barasho wanaagsan. Adiga magaca?
Sahal
Sahal.
Maasha, waaw, maasha Allah, Sahal, barasho wanaagsan. Ana Asli aa layidhaha magacayga. Soo dhawo, aad ugu faraxsanay maanta inaa gurigeyga imaato, zaaid aan ugu faraxsanahay.
Thank you. Thank you, nice to meet you, abayo.
Maasha Allah, ma filayn weligay inaan kula kulmaayo.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo.
Wallahi aad aan ugu faraxsanahay barashadaada, maasha Allah. Hadda intee ka imaata shaqada?
Haa, shaqada ka imada, abayo.
Maxaa la dhihi jiray, xaafadaada xaggee ku taalaa?
Xaafadeeda waxay Bangiga dhiganaya.
Dhegeyso, waxaan kuu sheegay.
Waaw, maasha Allah, aad aan ugu faraxsanahay mar labaad, mar saddexaad iyo mar afraad. Waxaana jecla marar badan oo intaan ka badan inaan wada kulan ani adiga.
Waan kulmi doonaa hadduu Alla idmo, insha Allah.
Maasha Allah, wallahi maanta farxadeeda lama qiyaasi karo, zaaid aan ugu faraxsanahay.
Sharaf ku sameyn doonaa hadduu Alla idmo.
Wow.
Thank you, abayo.
Zaaid aa umahadsan tahay.
Waxay hadalka idinka dhex gala, waqti isiino.
Ebi dumaashina bartaa rabi.
May, caadi waa baranaysaa.
Masha Allah,
Dhib male. Waxaan kuu keenay inaad barato waay, maasha bashaash waa.
Okay, waxaan jeclaan lahaa maalin inaa kambanigaaga imaado, shirkadaada. Ma isoo dhaweyneysaan maalintaa shirkadaada imaado?
Wow, si lagu soo dhaweynayna.
Aad ugu faraxsanahay wallahi maanta, ma qiyaasi kartiin saa u faraxsanahay.
Asxaabteeda kamid.
Asli, dhegeyso adiga. Maxaa ujeedkan saaxiibkeyga u keenay? Maba kuu sheegine.
Dumaashi may baran karto, caadi waa.
Ma way ku baran kartaa, laakiin muhiimadda inaan ka dhaadhici maano.
Ma inaa soo dhaweeyaan raba, maadaama wejiga qalbi wanaagsan ay leedahay.
Dhib ma leh. Wiilkan Sahla la dhahaa. Xabiibi, maadaama xanuunkii kasoo kacday, aniga waxaan go-aansaday inaan ku guursado. Ninkan waa ninka saaxiibkayga ahaa, yani designka iyo naqshadaha iyo wuxuu ku fiican yahay guryaha inuu qurxiyo. Nin waa naqshadaas dhan qaabilsan.
Waxyar hal mar iga Noqda, shaqadayaa laga soo wacaya.
Maya.
Hallo, alxamdulilah. Wiil shaqada joogaan kaala dardaarmay, so markaasaa ku dhameynaya hadduu Alla idmo. Aniga busy aan ahay, gabar dumaashadii aan soo baranayay, wiil aan saaxiiban aan aroosayo, meeshaasaan ku mashquulsanahay. Insha Allah hadhow aan isla hadno. Aad waa mahadsan tahay, thank you boy. Okay, sorry, garaal noqda.
Adiga abo, mashquulkan iga dhaaf abo.
Saana iskaga mashquul badanahay, sorry.
Marka Designka iyo guriga iyo naqshadaha arooska iyo waxaas dhan kambanigiisa qaabilsan sida loo habeeyo.
Maadaama waxa u qabanin. Masha
Marka arooskeena naqshadiisa asaan u dhiibaa. Wixii qarash ku baxaya anigaa bixinaya, ma fahanti? Anigaa bixin doono. Saaxibka, maxaa fanaanada fit ah ka dhigtay?
Waan yaabanahay.
Fit. Saaida fit kaga dhigtay.
Ah, okay.
Arooskeeni iyo waxa dhan asagaa naqshada hoteelka waxa dhan asagaa qaban qaabinaya, wixii qarash ee asagaa u dhiibaa, ma fahanti?
Sax.
Saaxiib, fanaanada fit ay kugu tahay suudka.
Barada in la kala xishoodaa may wanaagsan tahay?
Ha, maya, dhib ma leh. Marka mar kalaan ku imaanaynaa guriga, gurigaada waaye. Waa imaan kartaa waqti walba. Hadduu dumaashigaada imaado, si fiican usoo dhaweey, hagu ceeweynin.
Xishmadda shay muhiim waa, xishmadda shay muhiim ah wallahi.
Ha, dhib male. Marka haddana waa sii bixaynaa, waa isbarateen oo mar kale hadduu yimaadana si fiican igu soo dhaweey, ha igu ceebeynin.
Hay Sahal, soo dhawow.
Abay, aad u dhawahay insha Allah.
Waa mahadsan tahay. Hay walaalkii Sahal, is ilaaliya.
Haya abay, thank you, aad aa umahadsan tahay.
Hay
Nabad, nabad, abo.
Insha Allah, shukran.
Waa waree, maanta waaba aamin la-ahayba. Ka waran ma ninka Nairobi, Kenya dhan ninka ugu shidnaa waaye. Bismillah, aragtidiisa bas hadda intaasoo milyan ku bixinayaan la arki waay. Maanta gurigayguuba igu ma abuu nasiib badaniyaa.